Gunguni dhashiya dhasheed ayaan saaka ka hadlaayey. Maydka haddaa la keenay iyo dhaawacooda, xabadduna way socotaa. Waa kaa awoodoodu waa intaa midka mid ka dhaleen iyo dhashood. Laydinkama dhasho, laydinkama dhasho. Cismaan Maxamuud laydinkama dhasho. Gunguni dhashay.
Muddo ku dhow 5 saacadood ayuu xilligan soconayaa dagaalka ka dhacaya duleedka Qardho. Dhaawaca iyo sidoo kale meydka ayaa tirabeel ah, iyadoo dhinacyadii xilligan ku dagaalamaya duleedka magaalada Qardho ay kala helayaan gurmadyo ciidan. Magaaladii Qardho ahaydna xilligan loo fagaareeyey oo ambalaastu ay isdaba socoto xilligan. Labadan maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamaya duleedka magaalada Qardho maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad 2026, dhul 15 kilomitir oo wareeg ah oo ah dooxada loo yaqaano Aadda ee ku taalla markaasi duleedka Qardho, siday xilligan soo tabinayaan goobjoogayaal markaasi goobta dagaalku dhacayo ku sugan.
Duxada aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa duxada Aada. Niman dhallinyaro ah baa isku haya 5 sano, isku xabadeeyey, isku rasaaseeyey. Waxaa weeye haddeerna kaynta.
Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaayadii ugu dambeeyey. Sidee ayay qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sabab ugu noqdeen in maantay beesha Cismaan Maxamuud dhexdeedu ay islaayaan, iyadoon horey looga baran beeshan oo ay ahayd beel nabadeed guud ahaanba beesha Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan, iyadoo iska ahayd beel iska nabadeed? Balse markii ugu horreysay waxaa la dareemayaa in markaasi beeshu ay maantay dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayo duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa sanad ka hor ergadii ay direen odayaal kadib markii qoyska madaxweynaha Puntland ay la wareegeen dooxooyinkii markaasi duleedka magaalada Qardho ku yaalay ee markaasi xoolo daaqeenta ahay, taas oo keentay in beelihii kale ee ku sugnaa magaaladu iyaguna dooxooyinkii kale ay xilligan ku yaacaan, maadaama dowladdii ay iyadu dhulboob samaynayso. Waxaan maqli jiray hasha geela hashiisu durdurisay aarankiisu maxaad moodaa. Dowladdii dhammayd ee Puntland madaxdeedii oo qoys ah ayaa waxa ay markaasi fidno la doonteen deegaanka ay la soo jeedeen, ka soo jeedeen, dooxooyinkii xoolo daaqeenka ahaana way qabsadeen. Haddaba dadkan reer Qardho oo muddo dheer, gaar ahaan muddo 34 sano ah, deegaanka xoolo daaqeenka ah ku tashaday inaan la deegaameyn karin, la qabsan karin, markay dowladdii halkaasi qabsatay oo soolaro geysatay oo beere ka hirgelisay, ayay dadkii ku yaaceen qabaa'ilkii kale ee Qardho deganaa ama Cismaan Maxamuud, taas oo keentay in xilligan beelaha Bahdi Rooble iyo Caamir Maxamed ay ku dagaalamayaan duleedka magaalada Qardho. Inta la xaqiijiyey laba nin ayaa dhimatay. Markii hore nin Bahdi Rooble ah ayaa ku dhintay duleedka dooxada Aadda, iyadoo Bahdi Rooblena gudaha magaalada ay ku dileen ninkan ganacsadaha ah ee sawirkiisu idiin muuqdo oo kasoo jeedo beesha Caamir Maxamed. Dhaawacyadu waa tirabeel. Haddaba soo dhawaada warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shargareeya. Waxaan hortay intaanan idinla wadaagin goobjooga ku sugan goobta dagaalka oo muuqaal dhammaystiran ku soo koobaya 5 daqiiqo waxa meesha ka dhacay. Bal horta xog aan idin siiyo. Magaalada Qardho waxay ku taallaa gobolka Karkaar. Beesha Cismaan Maxamuud ayaa deegaan ahaan degan. Magaaladan waa magaalada dhaqanka Puntland, boqortooyadii Daarood ayaa saldhig u ah. Haddaba maxaa ka taagan? Waxaa magaaladan ka taagan arrin ay sabab u noqdeen qoyska madaxweynaha. Hadda waxa dagaalamaya waa Bahdi Rooble iyo Caamir Maxamed. Madaxweynaha qoyskiisa, gaar ahaan mataqaanaaye xaaska madaxweynaha oo ka soo jeeda beesha Bahdi Rooble, ayay waxay dadka reer Qardho ku eedeeyeen sanad ka hor markii ay daageemaysay iyadoo shaati dowladeed adeegsanaysa dhul ku yaalay duleedka magaalada Qardho, iyagoo ka dacwoonaya oo le war Soomaaliya naga soo gaara, qoyskii madaxweynahana boobaye. Fariimihii ay direen xilligaas waa kan.
In hadda dhisma ka socdo meeshii oo xaaska madaxweynuhu ay dhisayso meeshaasoo dhisma socdo, meeshaa dhismaysa afar oday baanu ku tagnay annagoo aanu kala hadlayna degaanka ilaalintiisa iyo arrimihiisa. Markii horena xaqiiqatan nala qaabili diidey.
Ciidan fara badan oo dowladeed oo anugu xaqiiqatan aanan malaynayn inay degaanka nabadda joogaan, oo aan isleeyahay waxay jiraan meelaha ay dhibaatadu ka jidho, maadaama Puntland ku jidho howlgal ergagixiso iyo dagaal ku jidho, ayaa naga horyimay arrintaana nagu caburiyey. Hadday arrintaasu dhacday, waa iskaga tagnay arrintaa meeshaas. Kabacdii waxaa bilaabatay oo shakhsiyan dadka bilowday in dadka la yidhaahdo ha la waco qaybtiis, oo magaranaysaayey ha la yidhahdo hebel waa ku dilaynaa. Waxyaalaha marka dhallinyaradu, odayaasha haddii la yahay, way iska dhacdhacaan mararka qaarkooda, wax weyn lagama soo qaado in wiil intuu kusoo waco wax ku yidhaahdo. Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay soo wacay, isagoo iigu hanjabaya inaa galabta i dilaayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas, in dhulkaa la xiro. Madaxweynaha waxaan leenahay marka, madaxweynow, arrintaa ma qabno inaad og tahay, inaad arrintaa wax kala socoto dhulka lagu baalkaynayo ma qabno, laakiin waxaan rabnaa inaan si deg dega arrintaa wax looga qabto. Waxaan kaloo baaq u diraynaa golaha deegaanka oo tirada badan oo dadkan shacabka oo halkan fadhiyaa soo doorteen inay hawshaas wax ka qabtaan.
Haddaba arrintaas marka maxay keentay? Maadaama dowladdii ay dhulboobka samaysay oo xoolo daaqeenkii lagu heshiiyey inaan la deegaamayn karin ama waxba laga samayn karin, ay dowladdii beera ka dhisatay oo soo la saar saaratay oo qoyskii madaxweynuhu degeen, ummaddii waxay noqotay jaantaar rogan. Dhulkii la ilaalinayay ayaa lagu yaacay. Beelihii Qardho deganaa ama Cismaan Maxamuudkii dhulkan ilaashanayay oo yidhi war xooluhu ha inoo daaqeen baa waxay ku yaaceen deegaankii kale iyo dooxooyinkii kale. Labada qabiil ee hadda isdilayo waxay isku dilayaan dooxo la yidhaahdo Aado. Maantay 5 saacadood ayuu dagaalkooda socdaa, gamta ayay iska dhigeen. Waxaa hadda muuqaalkii igu naxdinta badnaa uu ka soo gaaray ninka ganacsadaha ah ee la dilay. Walaalkiis oo ku sugan qurbaha ayaa wuxuu ku hanjabay inaysan rag badan xaragoon doonin oo u aari doono walaalkiis, arrintaasoo xaaladda kasii daraysa. Haddaba waxaan maqli jiray meel cirkii laga sugayabaa ceeryaama ka timid. Bal la arka qof goobjooga ah oo u cabanaya dowladdii iyadu dhulboobka samaysay. Waxaan maqli jiray ismooga agoon iyo ninkii aabahii dilay. War dadkan shacabka islaynayo inay isdilaan yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah qoyska madaxweynaha baa sabab u ah. Bal ilaa arka qofkan goobjoogaha oo inoo sharaxaya qaabka maanta wax u dhaceen, weliba fariisimaha ciidamadan hadda ay kala joogaan maleeshiyaan beeleedku inoo sharaxaya, ilaa arka.
Duxada aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa duxada Aada. Niman dhallinyaro ah baa isku haya 5 sano, isku xabadeeyey, isku rasaaseeyey. Waxaa weeye haddeerna kayntaas aa aragtaan, kayntaas ayaa qola difaac kaga jirtaa, qolada kalena kayntaa ayay difaac kaga jirtaa. Duxadaani waa 15 kilomitir in ka badan, yacni ilaa iyo mataqaanaa haddaad aragtaan 5 saac baa loo kala lugayaa. Ilmaada rayaalow, niman dhallinyaro ah oo Cismaan Maxamuud, anigu jifi jifi waxba ka garan maaye, ayaa duxada isku haya. Guddoomiyaha gobolka Karkaar ee cusub, mudane Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan, iyo taliyaha qaybta cusub Bashiir Nayn, waxaan ugu baaqayaa in nimankaa dhallinyarada ah ee halkaa isku haya, duxada intaa leeg isku haya, waxa weeye meesha tan lagu kala saaro, lagu dhexdhexaadiyo. Hadhow waa la isku laynayaa, dhibaatadu intaa waa ka fogaanaysaa, waa ka weynaanaysaa. Waa la hagraday. Waxaan aaminsanahay in guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar uu hagraday arrintan, xal uu ka gaari karay, wuuna xallin karay arrintan. Waxaan kaloo ogahay taliyihii qaybta ee hadda la bedelay, Xuseen, qayb libaax buu ka qaadan karay oo duuxada tan ee ragga isku haya dhallinyarada ah waxa weeye waa taqaanaa si uunba xal ugu keeni karay. Waxaa kaloo xal keeni karay labada jifiyood ee kasoo kala jeedaan odayaashoodu. Arrintan way hakradeen, waana ugu talagaleen in aan dooxadan waxa weeye dhallinyaradaas isku laayaan baa loogu talagalay. Xalna waa laga gaari karaya, waan loogu talagelin. Mudanaha cusub ee gobolka Karkaar loo soo magacaabay, guddoomiyaha, guddoomiye Cabdulaahi iyo Bashiir Nayn, halkan niman dhallinyaraa baa isku layn raba, 5 sane isku hayaan. Dowladdu dhulkaa intaa leeg ee ay ujeedaan, yacni waa magaalo, 10 magaalo oo laysku dhuftay baa halkaa laga dhisi karaa. 10 magaalo laysku daray oo waaweyn oo caasimada baa halkaa laga dhisi karaa.
Sidaas daraaddeed dhulkan horta waa dhulka xoolu daaqi jireen. Hadda fiiri, waxaas waa geel daaqaya, waxaas waa geel. Waxa aa ujeedaan waxaa wada geel baa daaqaya iyo ari iyo xoolaa daaqaya. Ninkaa beerta xunta halkaa kule mooyaane, inta kale waa dhulka xooluhu daaqi jireen. Sidaa darteed dhulkaanu maba ahaba dhul laba kooxood intay isugu timaado isku qabsan ka dhawa maaha, waa dhulka xooluhu daaqi jireen. Dowladdu haddayan odhanayn ka eriyeyn labada dhinacba oo odhanayn dhulkan waa dhulka xooluhu daaqi jireen oo dadkan waxa weeye meesha laga eriyin oo laga saari karin, dowladdu maamulka gobolka Karkaar ha u kala qaybiyo dhulkaa intaa leeg, mataqaanaa 20 kilomitir isku wareegga ah, labada kooxood dhalinyarada ha u kala qaybiyo, ha kala diro. Waxa weeye dulmi Ilaahay ma bannayn in rag laysku fiirsadana, waxa weeye oo rag islaynaya laysku fiirsado, waxa weeye dee sharciguna dhigi maayo, diinteenna mataqaanaa suubanna dhigi mayso. Inaan nabadoonayo baan maanta muuqaalkan u duubay. Dooxadaasna waa dooxada aada aad u jeedaan magaalada Qardhoodna wataa. Waxa weeye waxa waa ciirciiraysaa laga bilaabo halkaa intaa u jeedaan, waddanka intaa leeg, waddanka intaa leeg, intaa idin muuqata, intaa idin muuqata waxaa isku haya laba kooxood, laba wiil, 20 wiil baa isku haya. Dulmi bay ku socdaan, xaqna uma heli karaan dhul intaa leeg inay qabsadaan labada kooxoodba. Laakiin waxa weeye in layslaayo baa haddana ka sii xun, oo meeshaan lama nolol ma adeeri ay ku dhintaan oo isku colaastaan oo ku baaba'aan oo laysku baaba'o. Ilmaad reer muuqaalkan gaarsiiya guddoomiyaha gobolka Karkaar, madaxda gobolka Karkaar iyo dhammaan Cismaan Maxamuud oo dhan. Waa nabadoonaynaya maanta, waayo waxaa la yidhi ninka raggi wuu garan karaa waxa soo socda. Meeshaan waxaa ka soo socota in laysku laayo, meeshaan in laysku laayo ayaa ka soo socota. Haddana xaaladdu meesha ugu xumayd bay maraysa. Muuqaalkan waxay gaarsiisaan guddoomiyaha, taliyaha qaybta iyo Cismaan Maxamuud weynaho dhan. Cismaan Maxamuud annagu haddaanu nahay 30kii sano iyo 40kii sano lasoo dhaafay, waxaa weeye munaafiqiin badan baa noo dhalatay, munaafiqiin badan baa horta ku dhalatay oo waxaa weye Cismaan Maxamuud ku dhex jirta. Waxaa nadiif baan ka ahaan jiray. Waxaa jira koox la yidhaahdo makhaldanid. Laba nin baa isqabanaysaan oo lagu imaanaya, waxa lagu leeyahay makhaldanid, adigu makhaldanid baa lagu leeyahay. Day kan kale marka loo tagana waxaa lagu la oranayaa makhaldanid. Yacni labadiinuba idinkaas saxan weeye, islaaya. Waraadii aad baan idin salaamay. Duuxada Ilaahay intaa leekaysiiyey ee weynaatay weynaatay 20-kaa weliye isku layne. Ilmaad reer Cismaan Maxamuudo waa dhexdhexaadin kartaane, dhexdhexaadiya oo dowladdu ha u soo jeesato duuxadan. Duuxadan mushkiladeedu muddo badan bay taagnayd. Anugu ninkii galay baan ka mid ahaa dabcan wax dhammeeyo, laakiin waa i suuroobi weyday. Haddana kuwa kayntaa jooga iyo kuwa kayntaa jooga midkoodna u tegi maayo. Caaqilku waxaa beri buu ka yahay, caaqilku waxaa ma dhex galo. Cismaan Maxamuud baan ugu fillayn allaba waa laba jifadoo jifiyadoo yar yaroo duuxa isku hayee. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, war duuxadaasanu idinka badane, iimaanka Alle idinka qaadina malee, duuxadaasanu idinka weyne, dhulka warday qaybsado ku qanaa oo nin waliba in ku filan ha qaato. Maalka shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba halkaa markay joogto, kooxda Siciid Deni maxay Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyaan dhulboob? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyaan tuugnimo? Macnahay dooradu xaarka waa wada cuntaa, balse aftirasha isdheertay. Macnaheedu waxa weeyaan u fahmay Xasan Sheekh Maxamuud hantidii ummadda Soomaaliyeed, maadaama wax Soomaali ka dhexaysa uu ku tagrifalayo, isagaa ka dembi badan Siciid Deni oo ummadda reer Puntland boobay. Anugu waxaan halkaas ka taaganay laba afkaarood, laba boob waxba isma dheera. Ama ummadda reer Puntland ha la boobo ama ummadda Soomaaliyeed ha la boobo. Ducada ka bilow, sadaqada ka bilow gurigaaga. Intaynaan horta Xasan Sheekh Maxamuud eedayn, waa inaan Siciid Deni gacanta ka qabano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni meelo badan bay ka siman yihiin dhanka qaraaba kiilnimada. Xataa qaraabo fog ma ahan, waa inta qoyskooda ah, caa'iladooda, islaantiisa, wiilkiisa, caruurtiisa inay ka soo muuqdaan saaxada siyaasadda oo go-aamada masiiriga ah ay ka soo muuqdaan, labaduba waa isku mid. Ma xisbigii Damuljadiid bay ka keeneen oo ay ku wada jiri jireen? Ma dad gaajaysan oo meel qool ku xirnaan jiray baa lama yaqaan.
Kollay Xasan haddaan ku aragno wiilkiisoo daba jooga, Danina wiilkiisoo daba jooga, waa annagii arkaynay. Haddaan Xasan aragno gabadhiisa oo daba taagan iyo xaasaskiisa, Siciid Danina way daba taagan yihiin. Haddii la arkaya Xasan oo dhul boobaya, Danina waa kana suuqii ku yaalay kalluunka ee Qardho waa soo boobay, Boosaaso dhulkii Qardho xeebina waa xirmaystay, waa u boobay. Hadday ahaan lahayd ku takrifal dastuurka Puntland, Dani 30 qof buu ku laayay 2023. Haddana wuxuu isleeyahay mar saddexaad bedelo. Ummaddii reer Puntlandna waa kala irdhay. Ilma adeerayaal, marka waxaan fahmi waaye, war tan lookalka ah inagoo xallin weynay, maxaynu Xasan isugu qaadna? War bal idinku ibtilada arag. War danisoyna adeerkeen ma ahaa, isaga gacanta maynu ku dhegno, innagoo teeni u maarala oo masiiba inoo fadhido Garowe, inaan masiibo ummadda Soomaaliyeed haysato oo ka dhaxaysa aynu doonano oo aynu maalin kasta eedayno, innagoo indhaha ka qarsanayna, waa waxa Ilaahay masiibada inugu sii siyaadina inoogu sallamayo. Waayo waxaa la rabaa, war ninkaad ka kabtulanaysa kabihiisaa la fiirshaa. War horta intaynan Xasan aadin, ummaddu innagayna fiirinaysaa. War horta Xasan yaa qabanaya? Ma kooxda Deni baa qabanaysa oo noocaasa? Wayna arkayaan, kabaheenna ay fiirinayaan, dee naga kala wadaa la leeyahay. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud baaray oo baarayo oo wax ay isdhaamaan haba yaraate ma jiraan. Beenta, musuq maasuqa, ku takrifalka hantida awoodaha, boobka, nahaabnimada, iimaan la-aanta waa isaga mid. Wax ay dhaafayaan ma jiro. Dastuurada ay gacanta ku hayaan, ama kan Soomaaliya ha noqdo ama kan Puntland ha noqde, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Labadaasna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Dhibta maanta Qardho ka taaganna caddaymaheedii waa idinla wadaagay, iyagaa sabab u ah. Ninkan hadda goobjoogaha ah wuxuu leeyahay taliya Xuseen waa taliyihii hadda loo magacaabay, laga soo bedelay Qardho, taliyihii booliska, isagaa qayb ka ah hawshan socotay, isagaa qayb ka ah. Taliya Xuseenku muxuu wax uga qaban waayey? Guddoomiye kulli iyagaa qayb ka ah, iyagaa ogolaaday, iyagaa waxaa looga dacwooday dooxooyinkii qoyska madaxweynuhu boobeen baa looga dacwooday sanad ka hor odayaasha Cismaan Maxamed. Muuqaalkeedan la wadaago sanad ka hor. Wallahi muuqaalkeedan la wadaago sanad ka hor. Dhibtan markay maanta taagan maxaa sabab u ah? Dee arrintanaa sabab u ah. Markii dowladdii ay dhulkii boobtay, dowladdii loo orgeyn lahaa oo cabashada loo gudbin lahaa oo ummadda qofka qaldan qaban lahayd oo qofka dhulboobkooda qaban lahayd, markay wax boobto hadda soo jaantaa rogan ma aha. Nin walba intii la xirmaysanaya buu ku yaacay. Laba qabiil baa hadda ebriska ka dhigay, waxaana sabab u ah qoyska madaxweynaha oo shaati dowladda dhulkii ku boobay. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Aad badan islaami meel kastoo joogtaan.